Khubaraa ilajanib baana ictiraafay. Dawlad islaamiya oo dabada ka waday ama se wada ma jirto, iyadoo aan weli loo ictiraafsanayn qaanuunka Maraykan iyo ka Raashintona inuu yahay maxay, masdar min masaadir alqanuun duwali inuu ka mid yahay. Masalan, doctoorka la yidhahdo Izako ayaa wuxuu yidhi: ina alislaama yatamasha maca muqtadiyaati alxaajaati aldaahira. Islaamku, buu yidhi, wuxuu la socon karaa baahida bini aadamka ee muuqato oo dhan. Fa huwa yastatiic an yatatawara duna an yatadaa'ala fi khilaali alquruun. Wuxuu awoodi karaa, buu yidhi, sharciga islaamiga ah inuu la socdo tatawurka iyo isbeddelka nololeed oo dhan, isagoo aan ku koobmin, buu yidhi, qarniyo hore laga yimi. Wayabqa muxtafidan bikamili maalihi min quwati alxayaati waalmuruuna. Weliba wuxuu awoodi karaa, buu leeyahy, qaanuunka islaamigii inuu nolosha inkastoo ay isbedesho inuu la tatawuri karo, isagoo aan waxba ka lumin, buu yidhi, waxna iska gadoomin. Waa nimaan ahayn muslim laakiin qiimaynaya shareecada islaamiga ah. Fahuwa aladi acطaa lilcaalami arsakha sharaa'ici habatan wa shareecatuhu tafuuq fi kathiiri min asharaa'ic alurubiya. Ninkan gaaleed wuxuu leeyahay islaamku wuxuu sugay, buu yidhi, oo caalamka uu sugay sharcigiisu inuu yahay, buu yidhi, shareecada ugu deganaanshiya badan ama se ugu sugitaanka adag. Aan weliba leeyahay, buu yidhi, waxay ka sarraysa sharciyada badan ee Yurubka lagaga dhaqmo. Maaha nin muslima ninka weedhaha ka le. Mu'tamarka culamaa ilqaanuun ay qabtaan 1932-kii, mu'tamarkii Laahay ka dhacay ee ay qabteen culamaa ilqaanuun, iyagoo hadlaya waxay leeyihin shareecada islaamkaa, bay yidhahdeen, waa in laga dhigaa masdar min masaadir alqaanuun adduwali. Markaasay leeyihin Umam Almutaxida iyo wixii la nooco oo dhami waa in loo ictiraafa inay booskan leedahay. Masalan, markaan eegno mu'tamarka ay ka warramaan alqaanuun almuqaaran lagaga warramo isbarbardhigga qaanuunada dunida ee Baris ka dhacay 1952-kii, waxay jihaadkii qaanuuniga ahi dalbadeen oo ay leeyihiin mu'tamarka islaamiga ku saabsan, bay dhahaan, fiqiga islaamiga iyo barashadiisa, yani qaanuunka islaamiga iyo barashadiisa, bay leeyihin. Markii hore waxaa la qaban jiray 10kii sanadoodba mar. Dabeetana waxay leeyihin masaladaasi ma ogolina, hala joojiyo oo sanad walba mar ha laga shiro qaanuun yahanada duwaliga ahi qaanuunka islaamiga ah daraasadiisa ha loo sameeyo, waa fi kulli sana mar. Markaasaa weliba waxay leeyihin: nadran lima habata lilmu'tamiriina min alfaa'idati almuxaqaqa alati ataaxatha albuxuuth alati curidat fi khilaali usbuuc alfiqh alislami wma dawra xawla hadihi albuxuuth min munaaqashaat ahbatat bijala ana alfiqh alislamiy yaqumu cala mabadi data qiimatin akida la miryata fi nafciha, waina ikhtilaaf almabadi lihada aljihaaz altashriiciyi ضخم munطawin cala sarwa min alaara'i alfiqhiya وعلى مجموعة من الأصول الفنية البديعة التي تتيح لهذا الفقه أن يستجيب بمرونة هائلة لجميع مطالب الحياة الحديثة، فإن أعضاء المؤتمر يعلنون رغبتهم في أن يظل أسبوع الفقه الإسلامي يتابع أعماله سنة فسنة. Culamaa ilqaanuun duwaliba afkoodii ku hadlaya waxay leeyihin markaanu eegna, bay yidhaahdeen, mu'tamar raggan shirka ka soo qayb galay iyo faa'iidadii laga helay, bay yidhaahdeen, sharaxa fiqiga islaamiga toddobaadkan laysu sharxayay. Markaanu eegnay, bay yidhahdeen, buxuustii lasoo bandhigay iyo munaaqashaadkii doodihii meesha ka dhacay, waxa si cad u muuqata, bay yidhahdeen, oo munaaqashaadkii iyo doodaha kale ay sugayaan fiqiga islaamiga ah ama sharciga islaamiga ah inuu sido mabaadi aada iyo aada u qiimo badan oo aan muranbegeli karin, bay yidhaahdeen, waxtarkeeda, laa miryata fii nafciha, aan wax murani ka iman karin, bay yidhahdeen, waxtarkeeda. Weliba wuxuu sheegayaa, bay yidhaahdeen, fiqiga aaraada iskhilaafsan ee fuqahada muslimiintu ay leeyihiin tirada badan leh, jihaadka ama organka sharciga ee islaamiga siduu u weyn yahay bay tilmaamaysaa, bay leeyihin. Marka la eego madaahibtan Shaafici iyo Xambaligan iyo waxaan la sheegaya, markaanu sii derisnay, bay leeyihin, waxaanu arki karnaa fiqiga kani ballaadhka uu leeyahay iyo intuu yahay. Waxa ka muuqata, bay yidhaahdeen, sarwada ama midhaha waxtar kale ay ka tageen aaraa'da raggii fiqiga kan qoray, bay yidhaahdeen, iyo usuusha uu ku salaysan yahay ee badiica ah. Waxaa noo muuqata, bay yidhaahdeen, fiqiga islaamiga inuu yahay mid muruuna leh. Muruunadu waa maxay? Waa mid aan jaamid ahayn, mid aan adkayn oo casri qura ku koobnayn. Waxay ku doodaan dadka bar ma qarniga 20aad baynu isticmaali karnaa 14 qarni horteed. Culamaa ilqaanuun duwali ba waxay leeyihiin Fiqiga islaamigii waa mid muruno leh, flexibility leh, waa mid la socon kara bay leeyihiin zamanka isbedelkiisa iyo bii'ada isbedelkiisa. Muru'a haa'ila buu leeyahay bay yidhahdeen, ku saabsan maxay? Lijamiici mataalib alxayaati alxadiisa, ku saabsan baahida nololeed ee cusub oo dhan buu qabili karaa bay leeyihin. Culamaa ilqaanuun baa waxay ka markhaati kacayaan in qaanuun fiqiga islaamiga uu leeyahay muruno ama flexibilityga u saamaxaya inuu ka jawaabi karo nolosha dhammaanteed maanta joogta bay leeyihin. Dabeetana waxay yidhaahdeen acdaada mu'tamarka kan soo xaadirtay bay yidhaahdeen ee isugu timi Baris 1952 waxay go'aansadeen in dooda ku saabsan fiqiga islaamiga ah laga dhigo sanad walba ee aanay noqonin 10kii sano mar. Idaa kaan hadday yihiin culamaa alqaanuun alcaalam ama alqaanuun duwali raggii ka warramaya taqriirkoodii hadduu kaa yihi, hadduu yahay taqriir aan nin quri bixin ee uu yahay taqriir ay bixiyeen mu'tamar dhan oo qaanuun yahanada dunidu ay isugu yimaadeen, xaguu ka yimi kanaan sharcigaba darsina leh ma qarniga 20aad baa la qaadan karaa? Min ayna jaa? Haddii kii qaanuunka darsay oo caynkan leeyay, kan ku dhawaaqaya isagu xagu ka soo baxay? Waxaan leenahay markuu qaanuunkaasi saan isu sugayey dawlad xoojinaysay ma jirin, cid sugaysay ma jirin, wax buugaa ku qoran unbaa niman loo geeya ay akhriyeen, wax buugaa ku qoran bes, waana kala nooc. Wuxuu markuu practicalka yahay markuu buugaagta iskaga yaalo. Waxaa jirta marka qaanuunku sidiisaba maca kan galbeed ku soo dar dhibaatooyin baa haysta uu ka fuqi kari laayay. Qaanuunka ninka Fuller la yidhaahdo ee qaanuunyahanka waa ninka qoray The Law in Quest of Itself bookga la yidhaahdo, wuxuu leeyahay alqaanuunu lam yakshif can nafsihi bacdu, weli qaanuunku wuxuu yahayba ismuu sheegin buu leeyahay. Alqaanuun yabxath can nafsihi buu leeyahay, qaanuunka laftiisii baa isagu isbaadhaya. Ilaa xad qaanuunkan laydin qiimanaya laydin leeyahay isagaa la socon kara. Encyclopedia Chambers masalan wuxuu qoray, wuxuu yihi laqad uctiya alqaanuunu ahmiyata cilmin haam xataa rufica min sha'nihi ilaa aqsa alcuduud. Qaanuunka buu yidhi waxaa la siiyey ahmiyad ka weyn qiimuhu lahaa ilaa laga dhigay buu yidhi cilmi aad u weyn oo heer sare la gaadhsiiyey. Laakiin haddana khabiir ka mid a khubaraa alqaanuun baa wuxuu leeyahay law tuliba min 10 khubaraa an yucarifu alqaanuun facalayka an tastacida lisimaaci 11 jawaaba. Haddaad 10 qaanuun yahan isugu yeedha buu yidhi, xataa qaanuunka sharxiisa aad weydiisa buu yidhi, waxaa korkaaga saaran tahay buu yidhi inaad 11 jawaabood sugto. 10 bay iyagu ahaayeen buu leeyahy, laakiin jawaabay ku siinayaan waa 11. Waxaan uga jeedaa mashkilaa haysata qaanuunka sidiisaba. Mashkilaadka qaanuunka haysta waa mashaakil ta badan leh. Masalan nadariyaadka qaanuunigii maanta waxay ku doodaan maxaa cadaalada, qaanuunku waa inuu cadaaladda ilaaliya. Idan cadaaladdu maxay? Waxaa maanta mashkilaadka haysta ka mid ah masdaru tashriic, yaa xaqu leh inuu qaanuunka dejiyo? Ma madaxweynaha xaqu leh? Ma baarlamaanka xaqu leh? Ma shicibka in la afti la weydiiyaaba xaq leh? Mid waliba nuqsaan bay leedahay, nuqsaanteeda sidee loo awdaya? Yani intaa kii la yidhaahdaaba bay leeyihin, kii la qaatee kastaaba nuqsaan bay leedahay, nuqsaanteeda si loo awdaya. Masalan waxay isweydiinayaan sharcigu ama se qaanuunku laba mas'ale ayuu u baahan yahay, waa inuu yeeshaa qayb sugan oo aan isbeddel lahayn iyo qayb isbedelaysa. Yaa kala saaraya bay leeyihin, labadii qaybood bay weli isku haystaan. Kii culamaa ilqaanuun joogay 50-ka ay yidhaahdeen masaa'ilkaasi waa haabit oo lama taaban kare, waxa kalea laga hadlo, ayay kuwii 10 sane ka dambeeyey inkireen oo yidhahdeen maya iyana haabit maahe, waa mutatawir oo iyana way isbedbedelaysa. Masalan culamaa ilqaanuun waxay isku haystaan maanta jariimadu maxay tahay, qofka goormaa la yidhahdaa waa dambiile. Masalan waxaa aragtaa reer galbeedku dad badan oo dembi gala in la yaro xidhowna weliba xabsi lagu raaxaysto laga yaabo inuu noloshiisii horeba uga faa'iido badnaa. Xagee fikradani ka timi? Masalan Sigmund Freud, ninkii la odhan jiray Sigmund Freud ee yahuudigii Jarmalka ahaa, Namsaawiga ahaa, falsafadiisa ku salaysan ataxliili nafsi, psychological in qofka la taxliiliyo, wuxuu keenay fikrada odhanaysa qofkuba ma dambaabe e dakdiga mujtamac, dhibaatada mujtamacu ku hayaa markay ka tirabtay qofka ku kaliftaa inuu waxa kan sameeyo. Dabeetana waxay leeyihin qofku mujrim maahe waa mariid, dambiile maahe waa bukaane, waa in la daweeya. Idan qaanuunku waa inuu noqdaa mid wax daweynaya, mid wax ciqaabaya waa inaanu noqon. Markaasaa reer galbeedku waxay dhahen waa in la joojiyaa dilka, waa in la joojiya. Maxaa loo joojiyey kuwa kale?
Waxaa loo joojiyey, waxay dhahaan qofku dambiile maaha ee waa maxay? Waxa weeyaan bay leeyihin waa bukaan, oo qofka buka see loo gala? Ha la daweeyo. Laakiin markuu dawaysmi waayey ayay maanta dhammaantood yidhaaheen dilkii ha la soo celiyo. Waa taqaanin maanta qawaaniinta dunidu, Maraykan, Ingiriis, dhammaantood qaanuunkii dilkee la rafciyey dib baa loo soo qaado. Masalan, waxaa la isku hayaa alqaanuun walakhlaaq iyo maa horeeya. Bulshadu hadday wax isku raacdo, maca dalik oo akhlaaqda la wada garanayo ka horjeeda, see laga yeelaya? Qaanuunku ma inkiraya mise ma inkirayo? Inteebaa qaanuunka iyo kan la ilaalinaya? Masalan, waxyaabaha la isku haya waxaa ka mid ah qaanuunku waxtarka ma inuu ilaaliyaaba mise wax ma taraya? Yani ma wuxuu ku salaysay wixii bini aadamka masaalixu ah mise kuma salaysna? Masalan, hadday shay caddaato inaanu bini aadamka maslaxadi ugu jirin, ma tahay qaanuuniyan in la joojiyo mise maaha wax kale lala sugaya? Masalan, khamriga soo qabo. Hadday caddaato inaanu caafimaadka, dhaqaalaha, maskaxda dadka bini aadamka si walba inuu wax u yeelo, qaanuunku xaq ma u leeya inuu yidhaha balkani waa dhibaata, ha laga joojiyo, mise arrin kale uu qaanuunka eegaa jirtee ma eego dhibaatada? Masalan, masaa'ilka qaanuunka haysta iyo qaanuunku wuxuu ku daweeyey iyo shareecadu waxay ku daweysay, iyada waxaan jecelay inaan mawduucii weli ku saabsanaa ashariica walqaanuun inaan dib u dhigo, gaar uga warramo. Laakiin masalada ku saabsan tatawurka iyada lafteeda, inkastoo aan jecelay, wakti badan baa fadhiyay, anna malaa waa qudhaydu waa xiiqsanay, laakiin waxay macaanaan lahayd inaan in badan sharxo. Hal tusaalo quraan idin siinaya, laakiin waxaan isku dayaya inaan mawduuca qaybtiisa kala raaciyo. Tusaalehaan idin siinaya wuxuu yihi, islaamka sharcigiisu laba qaybood buu uqaysamaa. Qayb waxaa la yidhaahdaa waa qaciyaadka, qaciyu thubuut, qaciyu dilaala. Waxaa la yidhaha waa wax go-an. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyahay caqligiina kama ogolina masaladaasi, hadal dambe iyo negotiation idinkama fura, sideeda inaa u qaadataan. Qaybtaasi waxay leeyihin waa qaybta aanay suurtagal ka ahayn nolosha in isbedel ka dhaco. Waa qayb aan duruufta isbedelkeeda iyo zamanka isbedelkiisa iyo bulshada iyo dhaqamada isbedelkooda aan hoos imanin. Waxa kaloo sharciga ka mid ah qayb la yidhaahdo dhaniyaadka. Waa qaybta ijtihaadka aqbasha, waa qaybta loogu talagalay in maskaxda lagu adeegsado. Iyadu waxaa la siiyey markaasi masalan waxyaabaha qaarkood Ilaahay wuu sugay, qaarkoodna waxa la siiyey astaan lagu yidhi astaamaha raac oo ku xalli. Yani ninka macalinka ardayga marka qaacidada la baro, qaacidada mar haddaad qabato, waxa weya problemkii kasta yimaada waxaad haysataa dee qaacidadii. Marka uma baahnid inaad xisaabtii kasta lagu keeno macalinkii la qabata, waxaad haysataa qawaacid aad markaaba isticmaalayso, dabeetana masalada aad resultkeedii gaadhi karayso. Qaybta ijtihaadku uu ka suurtagal yahay, Ilaahay wuxuu ka dejiyey qawaacid loo ijtihaado. Dabeetana waxaa la yidhi dadkiina asxaabul caqliga ee le awoodda ijtihaadeed, oo ah inuu marka hore usuushii sharciga garanayo, inuu garanayo luqadii waxa kale ay ku qoraayeen, inuu yahay nin malakatul istinbaat, awoodda qaanuun yahannimadii ah in qaanuunka wax laga istinbaati karo inuu leeyahay, inuu garanayo usuululfiqi oo ah bayska qaabka fiqiga loola baxaa. Yani nin kastaaba intuu iska kitaab qur'aana qaato ba odhanaya saasaa xukmiye ka sheeg, ma jirto. Nin kasta wuu baran karaa, markuu barto wuu ka sheegi karaa, laakiin maaha kale mubaaxo nin walba intuu laba aayadood iska akriyo odhanaya kana gacantaa la jaraya, kana madaxaa la jaraya, kana dabadaa la goynaya, hala wada ma aha. Waa wax u baahan ijtihaadkeeda iyo waxeeda. Idan waxaan leenahay qaybta nolosha isbedelku uu suurtagal ka yahay, Ilaahay wuxuu u dejiyey wax loo yaqaana alijtihaad oo isla bedela nolosha oo isla bedela. Saa daraad bay culamadu waxay dhahaan fatwadu waxaa lagu qadaraa zamanka iyo qofka iyo meesha yani bulshada bii'adeeda, waxaasoo dhan baa xukuma baa la ydhahdaa. Waxaan leeyahay marka Ilaahay wuxuu ogaa inay nolosha wax iska bedelayaan. Wuxuu ogaa qarnigii Nebi Maxamed iyo ilaa ka 20aad inaan isku si ahayn. Wuxuu ogaa nolosha iyo nawciyaadkay noqon doonto. Isagoo taasoo dhan og buu sharcigiisa wuxuu ka dhigay mid aqbali kara inuu shaqayn karo, socon karo ilaa waktigaasi. Dabeetana wuxuu ugu talagalay noloshan inta aan isbedelinna inay qaanuun go-an yeelato aan isbedelaynin, inta isbedeshana in la yidhahdo maqaasidu shariica ha la ilaaliyo. Masalan diinta waxaa la leeyahay sharcigu wuxuu usoo degay inuu shan shay ilaaliyo bes. Waa inuu diinta ilaaliya, Ilaahay iyo cibaadada iyo sida loo caabudayo iyo dee xaqnimadiisa. Waa inuu ilaaliyaa nafta bini aadamka iyo xuquuqday leedahay.
Inaan nafta lagu xadgudbin jidhkeeda iyo maankeeda. Waa inuu ilaaliyaa caqliga iyo waxa dooriyo oo dhan. Caqliga bini aadamku waa shay qiimo weyn kule islaamka, saa daraaddeed waxa ilaaliya waxa dooriyo o dhan waa mamnuuc. Wuxuu ilaaliyaa islaamku qofka bini aadamka ah iyo sharaftidiisa, alcird. Saa daraaddeed baa waxaa loo soo dejiyey guurkan iyo waxaa loo manciyey in la iscaayo, la isxanto, waxa kan. Idan sharaftida qofka waxa meel kaga dhacay oo dhan qaanuun baa laga dejiyey. Wuxuu islaamku ilaaliyaa intaa raacsan almaal oo kamida maxay xuquuqda qofka bini aadamka. Idan islaamku wuxu maqaasid alcaama islaamku uu leeyahay waxaa ka mid ah in la ilaaliyo diinta qofka, in la ilaaliyo qofka jidhkiisa, in la ilaaliyo caqligiisa, in la ilaaliyo sharaftiisa, in la ilaaliyo hantidiisa. Sharcigu intaasi uu soo degay. Maqaasidaasi waa inaanu ka bixin ijtihaadku. Markaa ijtihaadka ilaahay xuduud buu udhigay. Nin gaara ijtihaadi karoo manzilo cilmiya gaadhay, yani dad gaara oo mansilada cilmigaa gaadhay sharci dejin kara isla markaasi nolosha. Idan waxaynu leenahay uma baahnin inaynu dhahno kitaabka qur-aanka laga eego qaanuunka taraafikada, uma baahnin. Ilahay wuxuu dejiyey qawaacid caam oo shantaasi inaanay khilaafinun. Idan waa inaan dejinaa qaanuun taraafika ku saabsan oo aan shantan ka hor imanayn midna, aan shanta waxba yeelaynin. Kaa marka la helo ee uu taxqiijiyo masaalix alcibaad, idan waa kaa kii lagu amray. Waxaan leenahay markaa sharcigu qaybi isbedel ma leh, lagamana ogola inay isbedesho. Qaybta nolosha ku saabsan ee isbedelka aqbashana ilaahay wuxuu u dejiyey wax isbedelka la socon kara oo ilaalin kara, oo ah in laga ijtihaado iyadoo la ilaalinayo maxay maqaasidu shariica. Waxyaabahay maanta inoo sheegayaan haddaba ay leeyihiin ha laga tago, ma yihiin kuwa guure ee isbedelku ka suurtagalayo mise ma aha? Mas'alada iyo masaa'ilka kale ku saabsan waxaan jeclahay inaan mawduuca dib uga warramo. Wallahu aclam. Waan gartay. Qur-aanka ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa Ibliis kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi baa ilahay yidhi. Ibliis jinkuu ka mid yahay baa alla yidhi, fafasaqa can amri rabbi, laakiin ilaahay amarkiisii ama wixii alla faray buu ka tegey. Idan haddaad ibliis ninka la yidhahda ujeedo, jinkuu ka mid yahay. Haddaad jinka ujeedana, jinku gaal iyo muslimba wuu leeyihi, sida sharcigu adiga mas-uul aad uga tuisna mas-uul uga yihi. Haddaad shaydaanka waxa la yidhahda ujeedana, shaydaanku insi iyo jinkaba wuu noqon karaa. Wax allaaliya wixii xaqa ku dhaafiya waa shaydaan, ibliisna wuu u wenyi. Saa daraaddeed baa ilaahay wuxuu leeyahy shayaaiinu linsi waaljinni yuuxii bacdahum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Ilahay wuxu uhi shaydaanada jinka ah iyo kuwa insiga, yani laba kooxood markaa weeyaan, shaydaanada jinka iyo kuwa insigii waxay isu waxyoodaan baa ilaahay yidhi hadalka kiisa iyagoo qurqurxinaya. Yani qofka marka la luminayo waar lun lama yidhaha ama ilaahay caasi waxba dee la isugu soo malaasaa si uu qofku waxa kan u aqbali karo. Waxay isu waxyoodaan baa ilahay yidhi zukhrufa alqawli guruura. Idan shaytaan kelimada haddaad doonaysa waxay dhahaan min tashaytana bay ka tima fi luga alcarabiya, tamarada waa madax adayga ama waa lumay. Wixii ilaahay ku madax adayga o dhami waa shaydaan markaa, laakiin ibliis waa ninka ugu weyn.
Marka waxaad leedahay ninkan Ilaahay u dhaartay yidhi waa
Waa kaasi, waa ibliis, waa ninkaa dambiila.
Ma laha wax muslima ma yeesho oo hadhowto cadaab ka baxsan kara.
Ma dhashiisa dambe? Wallahi dhashiisa cid ka warramaysaan umaan arag, ma garanayo. Qur-aanku kollay duriye wuu u tilmaamay, laakiin yani duriyadiisu ma bar islaama ma leedahay mise ma laha, ma garanayo anugu.
Shaydaanku inuu dhalo oo anu marka hore waxaan sidii malaa'igta.
Duriya ilaahay u tilmaamay inuu leeyahay shaytaan, ibliis wa duriyatuhu baa la yidhi.
Waxaad leedahay gaaloobayana u gaaloobaya.
Markaa wuu dhalaa weeyaan, qur-aanku wuu tilmaamaya inuu dhalo, laakiin wuxuu dhalaa noociyaadkay noqonayaan bal muftiyada muslimiinta aweydi, anu kollay heerka amaan gaadhin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Waxaan sheekh ku weydiinayaa, sheekh, ma kula tahay waktigan xaadirka ah, sheekh, ma kula tahay waktigan xaadirka ah in bulshada Soomaalida lagu xukumo Islamic shareeca? Maxaa se habboon in la siiyo priority-ga? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Sharciga waxaan qabaa bulshada Soomaaliyeedda iyo muslimka oo dham inay usuubamaan in lagu xukumo, kaasi waa mid. Sharcigu laakiin muxuu yahay baa isweydiinta leh. Dadka badh baa sharcigu wuxuu kaga guuxayaa haddii dadka gacanta la jari waayo inaan sharcigii la oofin, ama se haddaan dhagax wax lagu dilin inaan sharciga la oofin. War sharcigu labadan qura maaha, labada tani waa duruuf khaasa. Insha allahu masaladaan leeyahay ma la dabiqi karaa mise lama dabaaba, shubahaadkay soo arooriyaan nimankaa ka marmarsooda sharcigu, waa mawduuca aan leeyahay dib baan uga jawaabi doonaa, laakiin si kooban baan u tilmaamaya. Markaan leeyahay sharciga ma la dabiqi karaa, hayo waa la dabiqi karaa baan leeyahay.
Muslim oo dhanna waa lagu dabaqi karaa, ama Soomaali ha noqdaan ama kuwa kale ha noqdaan. Laakiin melihi taa macnaheedu ma aha bit mas'ale kastoo. Masalan, Cumar bin Alkhadaab cahdigiisi ayaa nin waxaday, Caamuramaad sanad la odhan jiray. Caamuramaad markii ninku waxaday, sanadkani wuxu ahaa sanad muslimiinta aada ugu dhibaato badan leh. Dhibaatadu markay ku badatay xad aad bay gaadhay, dee gaajadii ay badato, baahidii ay badatay. Markii nimankii tuugadii ay ku caddaatay, Cumar labadii wiilee tuugadani ku caddaatay waxna kama goyn, waxna kumuu samayn. Wuxuu yidhi alla igu yeedhay ninkii mas-uulka ahaa. Xaatib nin la yidhahdaa loo yeedhay oo mas-uulka ahaa. Wuxuu ku yidhi Xaatib, waxaan ogahay buu yidhi kuwa kani in ay u xadeen dhibaato a geliseen daraaddeed, yacni inay baahiye timi ku kaliftay inuu xado. Lidalik iyaga waxba ma siina, yani cudurdaar bay leeyihin. Waxaa jira qaanuunka sharciga islaamiga waxa la yidhaha ashubuhaat tadra'u bilxuduud, shubahaadku xadka way rafciyaan baa la yidhaha. Idan wuxuu yidhi iyagu shubhay haystaane ha la sii daayo. Ninkii mas-uulka ka ahaana wuxuu yidhi waxaan xukumay isaga neef geelay xadeena ay qasheen, neefku imisuu ahaayo 400 baa yidhi inuu 800 bixiya buu yidhi, laba laab. Midi waa neefka qiimihiisii, ka labaadnaba wuxuu waa khariima, waa tacziir, waa ganaax, waayo adaa dadka ku kalifayna waxa ka sameeya. Cumar maxaynu odhanaynaa, ma xadkii muu ogin? Maya, xadku in sidaa loo ogaabuu ahaayo wuu ogay, yani xadkaaba ahaa hadday shubhadu timaado inaan qofka loo ogin. Marka waxaan uga jeedaa dad baa cabsi ka qaba hadduu islaamku yimaado armay dadku wada gacan beelaan ama dadka dhagax lagu wada dilaa. Waar islaamku cidna ma gacmo gooye, markay gacantu timaado in la gooyo umu gooye. Ciddii xaq mudatay in la gooyo ayuunbuu ilaah iyo rasuulkiisu leeyihin ha la gooyo, laakiin qofkaan xaq loogu lahayn in la gooyo lama gooyo. Sideedabana jariimada islaamku jariimada inuu ciqaab saaro wuxuu ka horraysiiyaa inuu jarsuumadeeda halkay ka unkamayso inuu la dagaalamo. Masalan wuxuu islaam ku dadaalaa in baahida qofka la awdo oo aanay dhici karin in qofi baahiye ay u geyso inuu waxado. Markay taasi la waayo ay qofka timaado in kibir u geeyo inuu waxado aanay baahi ahayn, xaq uma laha inuu xoolaha dadka ku xadgudbo aan gacanta laga gooya. Laakiin markay jirto baahidii qofka ku kalifaysay inuu waxado, xaq looguma lahay gacan laga gooyo, shareecadaana dhigaysa. Idan ninka aan goynin odhan maayo sharcigii muu fulin, ee waxaan leeyahay sidii shareecadu dhigaysu gooy ayuu sameeyey. Ninka gooye markay xadkeedii gaadhana waxaan leeyahay siday shareecadu dhigaysu fuliyey. Idan waar sharcigu cidna ma dulmiye, ha ka biqire fuli siduu sheegaya haddii loo fuliyo maan qabo. Yani cid iska xamaasaday waa laga yaabaa dad xamaasadaysan inay jiraan oo isla sharcigii fuli oo gacangoynta raba inay ka bilaabaan, laakiin waxaan leenahay sharcigu sidiisa ha u wada fulo. Dhaqaaluu leeyahay, dhaqaalaha lagu fuliyo. Siyaasad buu leeyahay, siyaasadda ha lagu fuliyo. Waxbarashuu leeyahay, waxbarashada ha lagu fuliyo. Kitaabkana ha lagu talagalo in la qaato. Laakiin dadka barh baa waxay ku marmarsoodaan markay gaadhaabaynu fulin doonaaye iminka aynu kan galbeedka qaadano. Taasi waxay la macnatay adoo yidhaahda dhakhtar baan rabaa inaan noqdo, laakiin electricitygaan baranayaaye markaan electricityga ka soo baxo ayaan dhakhtar noqonaya. Mish macquul, waddada dhakhtarka loo maro qaad, markaasaa dhakhtar noqonaysaa. Islaam haddaad doonaysa inaad ku xukunto islaamka waddada loo maro qaad, waa lagu xukumi karaya. Waxaan uga jeedaa walaalow ha ka cabsanin inuu Ilaahay gacanta gooyo nimaan xaq u ahayn in gacanta la jaro. Ha ka cabsanin inay shareecadu cid dulmido, laakiin ka sida xun u tadbiiqinayo diid, laakiin sharciga qaado. Qof diiditaankiina masalan fi'aba ha noqoto tiro badan baynu diidnay oo nidhi sidan ay u wadaan sharciga ma aqbale, ma waafaqsana. Taa macnaheedu ma waxa weya inaad ugu soo marmarsooto inaad kitaabkaba tuurto. Kitaabkaaga qaado. Ninka kan hadduu isagu khilaafsan yahay oo sidii u fuliyey si khilaafsan ay tahay, waar naga jooji dee, socon maysa adigu taadu yahay. Laakiin kitaabkii yaan laga tegin. Waxaa la isku laabayaa markaa rag badan baa waxay wadaan reeraan doonayay roobmaygu eriyay halkuu ninkii Soomaaliga ku maahmaahay wadaad yaroo wax qalday ama dhaqan xunoo dad sameeyey ama ficlad si u dhacday inuu sharciga dusha ka saro o yidhahdo shareecadu maanta uma suubanto. Laakiin insha Allahu inay u suubantiyo inaanay usuubamin mawduuca si gaaraan uga warramaya. Laakiin waxaad ogsoonaataa in Ilahay inaanu ka aqbalaynin diin aan sharci wadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaan weydiinayaa shariicada islaamka waxaa zinada, qofka zinada markuu sameeyo waa in afar markhaati la helo. Marka imiga qof haddaan necebahay shan qof, 10 qof baan heli kara iga markhaati noqon karna oo la dili kara.
Sidee loo cadeyn karaa marka fikada?
Masaladu tilmaamaya waxa weya markhaati beenaalihii baa badane, sidee wax loo cadaynaya? Dee qaanuunka kale markaad qaadataba kuwani waa joogaan. Horta maaha mashkilad haddii islaamka la qaato un imanaysa maahe, waa mashkilad qaanuun kastoo la qaato imanaysa. Laakiin qaanuunka islaamigii mid buu kaga gedisan yahi. Islaamka intuu qaanuunku ilaaliyo waxa ka badan intay caqiidadu ilaaliso. Taqwa Allah waa mid, waa midda labaade. Islaamku dee nin walba markhaatiga kama dhegaysto, markhaatigu si fuuleeya lagu qaado. Dhaway cadli minkum waa saaxib alcadaala, waa inuu ninkani leeyahay sifaadkii markhaati galeennimada shareecadu ay u dejisay. Laakiin nin waalan haddaad keento ama 10 meelaha aad ka soo kaxaysatay, dee cidi kaa dhegaysan mayso, walow boqolla ahaadee afar daaye. Marka waxaan uga jeedaa un horta mashkiladu sharciga qabsan mayso. Hadduu sharcigu yimaado dee kanba way haysataa, waa mid oo maaha waxa la odhanaya hadduu sharciga dal qaadan lacaynka baa dhacaysa, kanba waa mid haysataa. Laakiin islaamku ma aha un afar nin iskama dhegaysta, waar ijraa'aat dhan baa waxa ka jira. Ilaahay nidaamkan markuu dejinayo wuxuu ugu talagalay noloshu nooc kastaba ha noqoto inuu xukumi karo, laakiin waxaa shardiya un inaad qaybna indhaha u taagin, qaybna indhaha ka sii jeedine, inaad wada qaadato. Haye,
Waxaan ku saarayaa sheekh, haddii aad tidhi qofka tuugaahi marka baahi u geyso ee uu waxado gacanta in la gooyo xaq maaha, waayo waa nin gaajaysano, dee haddii kale gaajaaba u dhimanaya. Waxaa jira dumar la laayay ama aanba laba layna carruur leh, aan meel kale oo ay wax ka heli karaan aanay jirin, carruurtaa yaryar ay dhaleen ay haystaane maatadii baktiyayso haddii aanay jirkooda gadin, kuwaa sharcigu ma dilayaa mise dili maayo? Gabadha caynkaas oo kale carruurtaa yarar ku masruufayse
su-aalaha kolley in badan dadka maskaxdooda ka guuxaysa, waxaan leeyahay waxa u sababa islaamkii aan meesha ol. Marka hore intaanan odhan ma la dilaya, ma bannaan tahay inay joogto gabadh muslimadoo gaajo u baktiyayso ay ku kalifayso inay sinaysataa? Hadday taasi timaado idinka idin laayo weeyaan. Intaan dembiguba dhicin ma banaano qof muslimi inuu gaajo xad ku gaadho, weliba ay ku kalifto waxyaabaha qaarkood. Bale nebigu wuxuu leeyahay wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min buu saddex goor nebigu ku dhaartay. Markaasay idhaahdeen khaafa wakhasib, ilaahay rasuulkiisiiyo kari hoogiyo waa kuma? Markaasu wuxuu nebigu yidhi man baata shabcaanan wajaaruhu jaayic, ninka seexda isagoo dheregsan reerka ku xigaana u gaajo u baktinayo. Haddii muslimnimadu dhab tahay naagtani inay baahato maaha,
haddii ay waxaa soo dhacdayna
dee waa inaanay dhicine, waa inaa wax siisaa.
dee dhacday oo anaa.
Practicalityga nolosha ka suurtagalka ah markuu dhaco wax jiraan, waxna waxaa la yidhahdaa waa taraf caqliya, waa wax maskaxdu markay iska dherigto ay ku fekerto. Masalan waxay su-aalaha ay wadaadadii hore diidi jireen ee taraf alcaqligaa ka mid ah, waxay dhaheen nin baa loo yimi, markaasa waxa lagu yidhi waxaan ku weydiinay sheekh, garanay oo haddii wax laga sinaysto ama yani ninku hadduu cid u galmoodo waa inuu maydhaa, saxay ma ahayn? Galma hadday timaado maydhashaa ka waajibta. Marka hadduu ninku bay yidhaahdeen maroodi madaxa uu galo ma maydhanaya? Yani haddu xagga cagaa u gala bay leeyihin, dee cudwigii waxaa horeeya zakarki iyo markaa nin wax fulay baa laga dhigaya, waa inuu maydhaa. Wadaadkii intuu jawaabo wuxuu yidhi hadduu cagaa u galana wajaba caleyhi lgusl buu yidhi, hadduu madaxa u galana maydhasha kuma waajiba. Yani waa waxaan dhici karin baa la isweydiinaya. Marka waxaan uga jeedaa hadday islaamnimo dhab tahay oo sharciga la sheegaya uu yahay mid la hirgeliyey, ma dhici karto in qofkani la arko. Wa ilaa waxaan leeyahay sharcigaba maad hirgelina, maxaad cuquubada uga ordaysaa? War sharcigu kama bilaabmo qaanuunka masalan ummaduhu isku maamulaan oo dhan soo qaado, penaltiga inta ku saabsan waa in yarde, inta ku saabsan jaraa'imta ah qofka wax dila ama wax dhaawaca ama waa in yar. Nolosha inteedii kale meeday, inta kalena sharciga kaanama aan lagu dabaqaynba, intanuna dadka barhkula soo ordayaan. Waar intan in lagula ordo oo qura mahe. Islaamku marka uu jarsuumada, yani marka uu salka dhibta uu daweeyo, yani bulsho muslima marka la sameeyo, ayaa waxaa la ilaaliyaa ifsaadku inuu ku dhasho. Marka waxaan uga jeedaa haddii sharci dabaqaadi ay jirto, sharcigu wuxuu koriyaa dhaqaalaha, wuxuu koriyaa midnimada, wuxuu koriyaa sinaanta. Waxa kani markay yimaadaana waxaana sheegaysaa niman maayaan, ciqaabtiisana markaasuu qaadaa. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheikh, waxaan ku weydiin lahaa masale aanan jeclayn hadda maaragtay in meesha lagu faahfaahiyaba. Waxaa jirta, waxaad ka hadashay markii dhawey muxaadarada ku jirtay in qofku hadduu yidhahdo khamrigu waa xalaal oo uu aamino micnaha inuu xalaal yahay, yuusan ba cabine, inuu micnaha maaragtay ku gaaloobayo. Waxaa jirta masalo beryahan lala yaaciyaacayo, anugu dee say run tahay iyo in kale, micnaha dadku ay suuqa la yaacayeen in dumar lagu dilay Hargeysa. Marka dad baa muslimiin oo masaajidkeena kula tukadaa, qaar ka mid a waxay ku odhanayaan siday suurtagal u tahay qof baa lagu dilay dhagax, micnaha wax dhici kara maaha mo. Marka qofkaasi ma la mid noqonaya masaladii kii khamriga oo kale micnaha, mise waa ka duwan yahay?
Horta awalan hal masale ha la kala ogaado: marka qof gaara la gaalaysiinayo iyo marka xukum laga warramayo. Xukumka marka laga warramayo, waxaan odhan karaa masalan qofka waxaa aamina waa gaal, laakiin markay qadiyadu timaado qof ee la keena la yidhaha ninkani saaya saas buu sheegayaa, maxaa laga yeelaya? Waxay leedahay ijraa'aad xukumku uu maro: in la caddeeyo ninkani inuu miir qabo, in la caddeeyo markii hore inuu muslim ahaa, in la caddeeyo masalada inuu jaahil ka ahaa iyo inaanu jaahil ka ahay, inuu wax cudurdaara haystay. Waxaan idin tilmaamay qaacide islaamiya oo la yidhahdo maxay? Ashubahaatu tadra bilxuduud, yani shubahaadku inay xuduudda faydaan. Yani waxaa jira qaanuunku waa meel, waxaa jira laakiin waxa la yidhahdo shuruud iyo mawaanic. Shuruudaa marka la helo, masalan tuugo, tuugadu waa maxay ayaa isweydiinta leh. Shuruud gaara marka laga helaaba wuxuu tuugo noqon karaa. Masalan qofku hadduu xoog kuu boobo tuugo maaha, qori hadduu sito oo kuu boobo waa burcadnimo, yani magac kale ay leedahay, markaa jariimo kale weeyaan. Waxaan uga jeedaa markaa waxbaa jira shuruud inta loo ilaaliyo, marka shuruudaa la helo laleeyahay dembigaasi wuu sugmay. Ko dembiga markuu sugmo waxaa kaloo la isweydiiyaa mawaanic ma leeyahy qofkani wax ka joojinaya in xukumka lagu qaado ma leeyahy? Jaahil masalada muu ka ahaa, kan muu ka ahaa, saatan muu ahaa, yani masaa'il kaloo la isweydiinaya jira. Marka waxaan uga jeedaa masaladu markay qof gaadho maxkamad dhan bay u baahan tahay inuu ka warrami maayo, laakiin cumuuman xukum islaamiya cidda diiddaa way gaaloobaysaa. Kaasi waa mid. Qadayadan Soomaaliya lagu soo celcelinayo anuu khabar dhamaystiran kama hayo, walaa maxkamadda xukuntaanan garanayn, walaa sifada tani inay u dhacday sifo sharciya iyo inaanay u dhicin ma garanayo. Wuxun baan maqlaa un dad baa la dilay, dhagaxna waa lagu dilay, laakiin inay tii Ilaahay amray tahay iyo inaanay ahaynba marka hore ma kala garanayo. Marka qofka diida waxaanan gaalnimadiisa iyo gaalnimo la-aantiisa uga warramaynba marka hore aanan dhacdada tani siday u dhacday oo dhamaystiran hayn. Wallahu aclam.